Toddoba kulan ayaa maanta dhacay oo Premier League ah. Toddobadana runtii cayaartii ugu horreysay waxay dhex martay Nottingham Forest iyo Chelsea, taasoo Chelsea 3-0 ay ku adkaatay, waxayna sababtay in tababarihii Postecoglou laga raacdeeyey shaqadiisa, taasoo shanta cayaar oo Premier League oo cayaar hal cayaar leh oo barbardhac keenay, inta kalena laga adkaaday. Waxaan la soconaa kooxda Nottingham Forest in laga raacdeeyey tababarahoodii kaalinta toddobaad keena, Nuno Espirito Santo. Hase yeeshee qaabkii uu ku dhisa kooxda Espirito Santo waxay ahayd koox difaac ku dhisan, weerar celinna ku shaqaysato. Hase yeeshee Postecoglou nidaamka uu wato wuxuu ahay nidaam weerar ku dhisan, suurtagalna ma ahayn 39 maalmood inuu ku bedelo arrimahaasoo dhan. 39 maalin gudahood ayaana lagu raacdeeyey. Runtiina waa kooxaha ugu hooseeya ayay hadda ay ku jiraan, waxaana loo maleeyaa inay macalin kale keeni doonaan wiigan aan ku jirno, ay raadi doonaan kaasoo badbaadiyo. Laakiin qaladkii uu galay milkiilaha maanta waxaan qabaa macaankeedii inuu hayo. Chelseana meel fiican ayay timid oo kor ayay u soo kacday, oo waxaan isleeyahay Chelsea xaaladeeda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Haddii aan ka gudbo kooxda Bournemouth iyo Crystal Palace, cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhex martay, taasoo 3-3 ay ku kala tageen. Inkastoo Bournemouth laba gool ay la hormartay, haddana 2-2 laga dhigay, laakiin saacadihii ugu dambeeyey ay Bournemouth gool saddexaad ay dhalisay. Si kastaba haatee Crystal Palace waxaa u suurta gashay Mateta inuu goolkulaad oo u dhaliyo oo 3-3 ka dhigo, taasoo la yaab leh kooxda Bournemouth aan ognaa afar cayaartoy in laga gatay, khaasatan saddex ka mid oo difaaca, weli inay tahay koox xoogan oo aad iyo aad looga cabsado, weerarkoodana aad iyo aad u fiican, gool dhalintoodana aad iyo aad inay u fiican tahay. Marka waxaan isleeyahay tababaraha Iraola ma u malay doono inuu Bournemouth uu sii joogi doono haddii uusan uu ku sii socdo. Dhanka kale waxaa laftigooda dhacay cayaaro kale oo aad iyo aad u xiiso badnaa ayaa dhacay, oo waxaan la soconaa Brighton iyo Newcastle inay Brighton 2-1 ay ku adkaato. Cayaaryahankii Newcastle oo cayaaraya Jarmalka Veltman inuu afar cayaar oo isku xigto, inuu afar cayaar oo Premier League inuu goolal oo dhaliyey, taasna welina Alexander Isakna hal gool keliya oo dhaliyey, Veltmanna oo booskaas oo buuxiyey, oo Newcastle inaysan walwal ka qabin gool dhalinta meeshaasna cayaaryahankaas inuu u buuxiyey. Runtiina shaqadii oo aad iyo aad u wada, inkastoo guuldarre ay ku dhacday. Laakiin cayaartii ugu xiisaha badneed uguna fiicneed waxay ahayd cayaartii dhex martay Everton iyo City, taasoo City fursad ay u haysatay inay kusoo noqoto Premier League, hase yeeshee hogaanka si ku meel gaara usii qabatay kadib markay Everton 2-1 ay uga adkaatay. Cityna waxaan la soconnaa qaybtii hore in fursado badan ay sameeyeen, hase yeeshee ay ku kala tageen labada koox 0-0 in qaybtii hore ay ku kala tageen. Markii laisku soo noqday City waxaa umalaysaa qaabkii ay ku ciyaareysay in xoogaa ay ka bedesho. Inta badan Doku kubadda markii la siiyey in laba qof ay meeshaas ay ku qabanayeen, Obran iyo cayaaryahanka Indiya inay qabanayeen, ay u suurtageli weysay inuu maro oo wax soo dhigo. Hase yeeshee City kubadda dhedheer ayay aad iyo aad u cayaarayeen, oo goolka koowaad waxaan la soconnaa cayaaryahankii nambarka saddexaad uga dheelaya kooxda City O'Reilly inuu kubad fiican oo cross uu soo qaaday Haaland oo madaxa uu ku dhaliyey. Tii dambana Savinho kubad aad iyo aad u fiican oo gees laga siiyey inuu dhexda u soo dhigay xariiqin 18-ka, asigana oo raacsiiyey goolaayahana. Runtii Pickford wax uu ka qaban kara ma jirin, oo sababteed cayaaryahanka difaaca u ah Everton Tarkowski ayuu ku dhacay kubaddaas, taasna uga aadanay markay kubadda u timidna waqti uu ku boodo ma ahayn. Laakiin Haaland waxaan qabaa maanta ugu yaraan lix gool ama inuu shan dhasho karay, markii khaasatan ay cayaaryahanadii oo Bernardo Silva markuu yimid, Kovacic markii la keenay, Cherki oo Faransiisahay markii la keenay, cayaaryahan kale Bobb markii la keenay kadib, City waxaa u malaysaa cayaarta inayba kontrooshay, oo saddex kubad oo la galay keligiis oo dhaliwa oo Pickford saddexdaba uu ka badbaadiyey, taasoo Everton ay ku khasbanaatay inay afka hore ugu tagto City, Cityna ay jaanta isla hesho. Oo runtii waxaan qabaa in meesha ay joogeen cayaaryahano fiican oo aad iyo aad u farsamo badan, oo Phil Foden ayaa joogay, Cherki ayaa joogay, waxaa kaloo jooga Kovacic oo kubadaha markii la siiyo si fiican u jiidayo, u dhaqaaqayo, meel fiicanna kubada ka bixinaya. Wiilkan kaloo yaroo laftigiisa oo Norwegianka Bobb aad iyo aad ayuu u fiicnaya runtii, inkastoo gaaban yahay, orod badan oona lahayn, haddana kubadda markii lugtiisa soo gasho halis ayay ku jirtaa, oo difaaca inuu mara ama meel fiican inuu ka dhigo.
Ayay u badan tahay. Waxaan isleeyahay mustaqbalka wuxuu noqon doonaa garbaha laga cabsada ayuu noqon doonaa farsamo ahaan markii aan fiiriyo cayaaryahankaas. Cityna ma qaba aniga in ay sidii ay ahayd ay ka xoog badan tahay, laakiin waxaan u malaysaa kooxdan hadda timid inay isla soo qabsanayaan, difaac ahaanna difaacooda inuu degan yahay oo fursado badan aana lagu sameyn, oo hal fursad oo aad iyo aad u fiican in Indiya xariiqin 18-ka uu soo dhigay, taasoo cag hadduu ku dhali lahay Bento in kubad fiican ay ahayd, taasoo lugta uu la gafo isku tuuray, hase yeeshee uu gaari waayo. Fursadaasna qaybtii hore ayay ahayd, laakiin Everton uma muuqan koox cabsi ku hayso ama ku hay karto City, oo inta badan kubadda waa laga maamulayay, oo ilaa iyo 19 mar ayaa goolkooda la toogtay kooxda Everton, 72% na kubadda ayaa laga haystay. Taas waxay ku tusaysaa City kubadda haysashadeedii inay dib u soo naqatay. Welina waxaan qabaa aniga qaybtii dambe, 15-tii daqiiqo ugu dambeyso ciyaaryahanadan la keenay, in City ay aad iyo aad dhaqdhaqaaqeeda isu bedeshay, si ku meel gaarna hogaanka inay u qabatay 16 dhibcood, oo ayaga iyo Arsenal inay u dhexaysa kala duwanaanshaha goolasha, oo City gool dhalinta inay uga ficneed. Arsenalna runtii waxay maraysa 40 daqiiqo barbardhac ayaa lagu hayay iyo Fulham. Arsenalna waxaa ka go'an inay badiso. Hadday badiso hogaanka ayay kusoo noqonaysaa, oo Bournemouth xataa hadday badi lahayd hogaanka ayay la wareegi lahayd, oo 17 dhibcood ayay qabaleed, oo meel dheer lama kala jiro. Oo haddii ay badiso kooxdan Arsenal birina, waxaa laga yaabaa Liverpool inay soo badiso, in haddana isbedel kale uu dhici doono. Laakiin labadooda hadday barbardhac galaan ama ay badi waayaan, waxaa laga yaabaa kooxahan cusub oo yimid, Bournemouth iyo City iyo Chelsea soo dhowaatay, inay meesha ay imaan doonaan. Marka horyaalka waxaan qabaa in aad iyo aad laiskugu dhadhowyaa oo meel dheer aan la kala jirin, oo kooxaha badankood inay soo kabsanayaan, oo Chelsea ayagoo difaac badan ka maqan yahay inay haddana ay banaanka Nottingham Forest ay saddex gool uga adkaadaan, wax cajiib waa runtii aad iyo aad u fiican. Cayaartooy badan ay ka dhaawaceen, Concida xataa cayaarta uu fadhiyay oo gadaal ayaa laga keenay, oo Lavia ayaa dhexda ka dheelaya iyo Malo Gusto, inkastoo calaamada gaduuda laba yellow oo qaatay laga siiyey. Marka inkastoo cayaarihii wareegii saddex sideed cayaar la cayaaray, haddana lama kala fogfogo, aadaa laiskugu dhadhow yahay. Marka waxaa la filayay in Liverpool iyo Arsenal ay faka doonaan, laakiin hadda waxaa malaysaa in lagu soo dhawaado. Taasna waxaan qabaa Premier League kooxaha inay aad iyo aad u adageen, oo Everton qaybtii hore City 0-0 ayay ku marsiisay, inkastoo fursado lagu sigay oo gool laga dhali karay, haddana maysan dhicin. Marka Premier League waxaan qabaa in saan loo wada soco doono, layskugu dhawaa doono, oo aad aan loo kala carari doonin. Taasna ay sababayso kooxaha inta badan xoogan iyo horyaalkii hadda bilowday oo ciyaartoyda energy hayaan. Laakiin maray ahaataba waa la kala carari doonaa, waana la kala sika doonaa. Cayaarta beri dhici doontana inta badan waxaa la saadaalinayaa Manchester United in ay berito wax ka keenayso ayaga iyo kooxdii Liverpool, oo laleeyahay Liverpool dhibaata haysato. Inkastoo dhibaato haysato, haddana aniga ma qabo in Liverpool gurigooda joogto Man United ay ka adkaa karto. Liverpoolna runtii cayaartoyda cusub ee timid iyo cayaartoydii hore way isla qabsanayaan. Xagga difaacana waxaan isleeyahay kooxda waxay u baahan tahay in si wada jir ay wax u difaacaan, ma aha gooni gooni in lagu eedeeyo la Ibrahim Konate ma fiicno, garbaha ma fiicno. Wadajir ayay wax u difaacaan, wadajirkiina ma jiro. Laakiin waxaan isleeyahay wadajirkoodii uu soo noqonayaa, weerarkoodana waxaan isleeyahay isbedel ayaa ku dhici doona, oo cayaaryahankan aad iyo aadka loo eedeeya dhammaantood, Isak eed ayaa lagu hayaa, Maxamed Saalax eed ayaa lagu hayaa, Florian Wirtz sidaasoo kale. Marka waxaan isleeyahay Liverpool waa soo kabsan doontaa birina. Waxaan isleeyahay inkastay cayaar adag ay tahay, aniga ahaan waxaan isleeyahay Manchester United in laga adkaanayo ayaan isleeyahay markaan ka fiiriyo weerarka Liverpool ay haysato, inkastoo dhici karto hadduu difaac adag dhisto oo weer celin Mbeumo iyo cayaaryahanka Matheus Cunha oo horey u dirsado oo weer celin ay ku shaqaystaan, waxaan isdhihi karaa guul aan la filay ama barbardhac ayuu keeni karaa. Laakiin si kale ma u malaynaya in looga badi karo Liverpool gurigooda oo joogto, mis aaminsani iyo lacagihii ay qarash gareeyeen iyo culeyska saaran. Marka ani ahaan beri waxaan isleeyahay Liverpool ayaa guuleysanayso. Ma kula tahay City ma soo dhowaatay horyaalka? Rajo ma ka leedahay? Sidee adig kula muuqataa? Bournemouth oo aan la filaynin Champions League ma soo geli doontaa Bournemouth? Markaan fiirino sida ay u cayaaraan ayagoo bannaan ku dheelayo ayay kooxaha.
Cadaadinayaan, ay wacdaraan ay dhigayaan. Siday adiga kuula muuqataa arrimahaasoo dhan Premier League, adoon u fiirinayn kooxda aad taageerta ee fiirinaysa xaalaha xaqiiqadaha ee jiro qaran? Kooxdii Soomaaliya ee Dekedahana qaybtii hore 3-0 ayaa lagu lahay. Qaybtii dambena wixii ka yimaado barnaamijyadeena dambe ayaa nala socodsiin doonaa. Dekedaha ayaa Zamalek ayaa Egypt ku dheelaya, 3-0. Zamalek ayaa saddexda gool dhalisay oo saddex ayay leeyihiin.